Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ara'ayta, bal ka warran nabiyo, alladii qofka yukadibu beeninaya biddiini abaalmarinta, in lays abaalmarinayo inta lays soo bixiyo qofka beeninaya, bal ka warran nabiyo. Alaysa mustaxiqan bilcadaab? Markaasaan cadaab mudnayn? Waa mudan yahay. Ilaah wuxuu yidhi: fadalika, qofka abaalmarinta beeniyey, alladii waa midka yaduqu lyatiima, agoonka ka riixaya, can xaqi, xaqiisa, oo walaa yaxudu, aan ku boorinayn naftiisa iyo dadka kaleba, calaa tacaamilmiskiini, miskiinka quudintiisa. Fa waylun, halaag iyo khasaaro, lilmusalliina, dad tukada ayay u sugnaaday, alladiina dadkaas tukadoo hum ayagu saahuuna, moog ama halmaansan, can salaatihim, salaadooda. Alladiina dadkiiya halaag u sugnaaday, hum ayagu yuraa'uuna, dadka istusaya, oo wayamnacuuna diida, almacuuna, macuunta diida. Suuraddan waa suura makiya. Ilah wuxuu uga hadlaya subxaanahu wa tacaala dadka aan qiyaamaha u diyaargaroobin calaamadaha lagu garto. Adiga ma ka mid tahay? Bal isfiiri. Haddaad 10 goor ku werdido qiyaamaha waa rumaysanahay, laakiin sifaatan lagaa helo waxa weeyaan aakhira ma rumaysid. Maxaa yeelay waxaa jira lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Lisaanulmaqaalkaana ka xoog badan lisaanulxaal. Macnaha ficilkaaga iyo hadalkaaga waxaa xoog badan ficilkaaga. Afcaashaan soo socoto qofkii laga helaa aakhira ma rumaysno. Ilaahay weyna wuxuu leeyahay dadka aan abaalmarinta rumaysnayn afcaashaan ay sameeyeen. Haddaba marka qofka rumaysan waa inuu afcaashaan ka cararo. Fiiri, ilah wuxuu yihi: ara'ayta, bal iiga warran nabiyo, bimacnaa akhbirni wey, bal ka war. Soo wax la yaab le ma aha. Ara'ayta, bal iiga warran nabiyo, alladii qofka yukadibu beeninaya biddiini, abaalmarinta, in lays abaal marinayo ta laysi soo bixiyo qiyaame, in lays abaal marinayo, bal qofka beeninaya iiga waran. Ilahay marka asaga sheegay qofkaas siduu yahay, waa sifaatan qofkii laga helo. Ko fadalika, qofka abaalmarinta aakhiro beeniye, alladii waa midka yaducu lyatiima, agoonka riixaya, can xaqii, xaqiisa ka riixaya. Dadka agoonta xaqooda ka riixaya oo ka dhacaya waa dadkaas dadkaan aakhirada rumaysnay. Qof kasta oo agoonta xaqooda cuna ee xaqooda dhaca weeye aayaddan qofkii ka hadlay. Sidaas qofka ku dhac, xoog ku dhac, ka xiro, ka xad, ka khiyaan, qalinka ku xad, mas-uulaad ka tahay, Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, adaa hantidoodii haya, dalban isku dalba intaysan qaan gaarin. Waa laguu soo dhiibay, muslimaa kuu soo dhiibay, jeebkaad ku shubatay, kulli waxaas waa isla soo gelaya, kulli waa isla soo gelaya. Qof kasta oo shilin agoon leeyahay cuna oo ku cuna dulmi aa laga hadlayo. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman ilayh. Hadduu xaq ku cuno haa waa u shaqeeya, ujuruu ka qaata, ka badanna kama qaato, maahan taas garbaro. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma, waa dulmiga kala diidayo, ujre ka badan uu ka cunay wey, ama wuxuusan ujraba u ahayn. Marka koo qofka calaamada lagu yaqaan aan qiyaamaha iyo abaalmarinta u diyaargaroobin waa ka agoonka xaqiisa ka riixa. Labo, walaa yaxudu, waa midka aan ku boorinayn nafsahu walaa kayrahu, naftiisana ku boorimaa, dadka kalena ku boorimaa, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa. Miskiinka in wax la siiyo asaga naftiisa amri ma, war masaakiinta dadka baahan in wax la siiyo, dadka kalena dhihi ma wax siiyo, waa eber marka, waa baaba. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, war wax kale miya ilahay idinkugu gargaaraa, idinku risaaqa? Waxa laydinkugu gargaaraa oo dhaqaalaha laydinku siiya waa dadka taagta darada ku qabaydaan, masaakiinta iyo danyarta gacan qabashadaad gacan qabaydaan ayaa gaaladana Alla idinkaga gargaari, ilaahayna risqigiina ku waasicina. Saas darteeda waa in masaakiinta gacanta loo taaga, waxa weeyaan loo dadaalaa, laga warqaba. Sidaas naftaada iyo dadka kale laysku booriya, war wax soo siiya, war wax kugu dara, masaakiinta loo dadaala. Haddana qolo kale hoogta Alla ka warrama. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fawaylun, halaag iyo khasaaro. Alhalaag waalkhasaara wey weylka. Waadi jahanamo ku yaallana waa lagu fasira. Waadi jahanamo ku yaalla waxaa iskale lilmusalliina, dad tukada, dad tukadaaba iskale. Aayad kale waxaa Ilaahay noogu sheegay naarta waxa lagu galaa salaada maahan, waa salaad la-aanta. Maa salakakum fii saqar?
Maxaa saqara idin gelin marka la yidhahdo naarta waxay leeyihiin lam naku min almusalliin, inaanaan tukan jirin aan ku galnay naarta. Aayaddan markay leedahay dad tukadaa naar leh, macnaheeda maaha salaaday ku leeyihiin, maaha salaada darteed kuma mudan naarta, laakiin sababta salaadii ay dayaceen ay ku muteen. Aayaddaas kaley waafaqsanta aayadda. Dad aayaddaasoo kale soo ma dhihin war naarta maxaa idin geliyey, lam naku min almusalliin, waana tukan jirin. Aayaddaana waa waafaqsan taho, kuwaan waa tukadaa laakiin sidii sharcigan uma tukadeen, kuwaasuna maba wada tukan jirin. Marka laba ayado way iswaafaqsan yihin, kuwaasu maba tukadaan, kuwaana waxa weeyaan waysan sidii saxdeed u tukayn. Fiiri, Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi lama marka Ilaahay yidhi alladiina waa kuwii alladiina musalliintii hum ayagu saahuuna halmaansan can salaatin salaadooda, waa dadka salaadooda halmaansan. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi xaafidku waxaa loola jeedaa kow, dadka salaada waktigeeda dib uga dhiga, dadka salaada waktigeeda dib uga dhiga, kow saasaa loola jeeda. Waana xadiidka saxiixaynka oo nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Taas aa la yidhaha salaad munaafiq, taasaa la yidhaha salaad munaafiq, taasaa la yidhaha salaad munaafiq. Markaasuu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yejlisu yarqubu shams, way iska fadhiisaa, dukaankiisuu fadhiya, gurigiisuu fadhiya, gabadhii gurigay ka shaqaysane, waa la adibay, waa la tukaday, tukan maayaan. Maxaa la samayn? Xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, markay qoraxdu sii dhacaydo, markay qoraxdu dhacaydo shaydaankaa ku aadiya labadiisa gees, markaasaa gaalada u sujuuda. Markay qoraxdu shaydaan labadiisa gees maraydo ayuu istaagi, qaama fanaqara arbaca, afar ragcuu tukana, laa yadkuru fiiha, laa yadkuru llah fiiha ilaa qaliila. Afartaas ragco gow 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 uu ka siina ee xataa in badan Ilahay xasuusama, Ilahay in badan xusima. Marka maxaa nabigu ku eedeeyey? Xadiiska filiya aayadda lagu fasiray, waxaa nabigu ku eedeeyey kow inuu salaada dib u dhigay, laba maxaa kaloo ku eedeeyey inuusan salaadii ku xasilay oo uusan arkaanteedii dhamaystirin. Welidaa sidaas daraaddeeda nabiga sala allahu calay wasalam waxa weeye nin tukanayu ah isagoo masaajidka ku jira, markaasuu nabigu yidhi low maata haada maata calaa gayri millati Muxamedin sala allahu alay wasalam. Ninkaana hadduu dhinto isagoon diinta Nabi Maxamed ku sugnayn uu dhimaan. Waa nin tukanayo o nin tukanayo, laakiin see u tukanaya? Rukuucda ku xasili ma, sujuudda ku xasili ma, waxa weeye salaada arkaanteedu dayaca. Marka kow yaa soo galay dadka weylu lilmusalliina la yidhi, dadka salaada waqtigeeda dib uga dhiga. Qofka muslimka ah Ilaahay rumaysan salaada mar haddii la adimo u dhaqaaq, weysaqaad iyo dahaaro bilow aad. Gabdhaha muslimaadka guryaha ay joogaan mar haddii adinku yeelo shaqada waa in la joojiya, waa in shaqada la joojiyo, loo dhaqaaqo dahaaro iyo weyse salaad gelid. Laakiin adiga hore masjid ku tukay gabadha intay iska tiraado iska shaqaysato, hadhow sidaas bay u tukato, waa dadka aayaddaanu sheegayso. Guryaha oo dhan waa in gabdhaha sidaas la amraa oo la yidhaha gurigan guri muslim hadduu yahay waxaana laka rabaa adinku markuu masjidka ka yeero gabdhaha oo dhan iyo dumarka qofka masjidka tegay waa inuu hore uga dhaqaaqo salaad, dahaaro iyo weyse hala bilaabo, hala tukado. Guryahoo dhan waa inu noocaas noo noqdaa. Haddii kale aayadaan nasiib ku yeelanay, rag iyo dumar aayadda qolada sheegin waa isku mid. Laba, waxaa kaloo nasiibka ku leh qofka salaadiisa aan ka warqabin, rukuucdeeda arkaanteeda way iska tukadaan, laakiin war kamaayo salaadiisa. In badanoo tukayda faatixada ma yaqaanin, weligiisna kuma fekero faatixada baraxa. In badanoo tukayda atixiyaadka ma yaqaanin, kumana fekeraan baro. $50 haddii loo dhibo $5 qoraxda ku fiirina, way iska kontaroola qiimaha ay ugu fadhido ya, laakiin salaadiisu ma salaadii nabiga mase waa faalso marna ka fekeri ma kawar. Waa kuwaas, waa kuwa naarta iskale, kuwaas wey aan salaadooda wax warkayn. Waa qof kasta intaa naftu kaa dhigin salaadaada baro, macallin u tag, waxa weeye daalib u tag, qof u tag, war salaada iga control baro salaadii nabiga sala allahu calayh wasalam, salaadii nabiga baro. Marka nuucaas weeye. Waylun cadaab daran ama sahlaad iyo qasaaro lilmusalliina dad tukaday u sugnaaday, aladiina dadkaasoo hum ayagu saahuuna halmaansan can salaatin salaadooda, waktigiyay ka dibdhigayaan ama shuruuddeedii iyo arkaanteedii ayay dayacayaan. Aladiina dadkiiya halaag u sugnaaday hum ayagu yuraa'uuna dadka istusaya, dadka waxa way istusaya. Salaada waa tukana markii la joogo, maasha Allah, akhyaarta uu la joogo, culummada la joogo waa tukana, guriga markuu tago ma tukado. Masaajidka bal fiiriya duhurkii meel aad ag dhigto ma heli kartaa? Ya, ma la heli karo. Salaada waxaa ka yaadeen dadka aawa dadka waata masaajida labada saf ku tukanayaan aawey. Kulli masjid kastood aragtaan saddex saf ama afar safaa ku tukaya kan ugu roob ama laba. Laakiin duhurka marka la joogo dadkii la arkaya Akhyaarta inuu ka mid yahay qofka mar haddii duurkii la joogo iyo casirkii iyo maqribkii. Subxaana Allah. Aladiina dadkiya u sugnaaday weyl hum ayagu yuraa'uuna istusa dadka oo wayamnacuuna diida almaacuuna. Waxaa kaloo weyn leh dadka maacuunta diida. Maacuuntu waa alaabta guriga. Maacuunta waa alaabaha dadku kala qaataan, waxa weeye wadaanta reermiiga, dalowga, faaska, waxa weeye midida, jalamada, digsiga, waxa weye saxanka, salliga, waxyaalaha alaabta dadku kala qaadqaataan midaas weeye maacuunta la sheegaya. Dadka isku diido, dariska u diido, kuwaasa weyn. Macnaheeda waxa weye waa waajib dariska in la siiyo alaabaha, dariska in la siiyo waa alaabaha. Ragguna waa inay ku booriyaan, aysan dhihin hayga bixin alaabta, oo iyaguna iska ilaaliyaan sharka aysan dadka amrin. Dumarkuna waa inay siiyaan dumarka. Marka dadka dhan waa in laysi siiyo oo darisku yahay daris wanaagga iyo noloshu ka dhaxeeyo.